Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta shaacisay xarunta tayeynta gaadiidka Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ay weheliyeen qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar, isagoo ka warbixiyey xaruntan iyo waxay qaban doonto, sheegayna in gaadiidka dowladda iyo kuwa shicibkaba lagu hubin doono tayadooda. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaynu uga hadlaynaa kulankeenan oo ah inaynu sameyno xarunta hubinta xarunta tayeynta gaadiidka, taasoo aynu ugu talagalnay xafladeennan, munaasabadeennan ku furi doono MOT adduunka oo dhan isticmaalaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saadiq ayaa tilmaamay in xaruntani ka hortegi doonto khatarta gaadiidka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Gaadiidka inoo shaqeeya, taasoo loogu talagalay khatarta ka timaada gaadiidka iyo dhibaatada u timaada baabuurku marka uu xumaado. Ninku hadduu sameeyo waxba muu kordhin, wuxuu wax kordhiyey oo wax taray gaadhigu intaanu ka xumaan inuu jeegareeyo, iska hubiyo, taasoo ay ku yaraanayso khatarta baabuurtu. Markasta intuu kula jabo, kula fadhiista, aada lacag geliso, waxba maad kordhin. Waxaad wax kordhisay inaad xanaanayso ood ilaaliso, oo waxyaabaha laga ilaalinaya waxaa ka mid ah ummad baa gaadhigii qof quri ma wato, rakaab baa saaran, waa inaad la jeegareeyaa.
Fuaad Cali Sheekh ah mulkiilaha geerashka oo Cali ayaa ka warramay aqoonta uu leeyahay gaadiidka iyo welibana waxyaabaha sababa shilalka.
Dadweynaha halkan iskugu yimid, anigoo anoo aqoon u leh birta, waxaan halkan idinka sheegay shilalka gaadiidka ka dhaca 80% bini aadam baa sababa. Bini aadam ayaa 80% sababa, 20-ka kale waa dhinaca kale. Shilalku afar dhinacun bay ka yimaadaan: ama waa waddada, ama waa wadaha, ama waa gaadhiga, ama waa cimilada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay inay jiraan gaadiid badan oo tay ahaan ku habboonayn in la wato.
Gaadhigu waa in la hubiyaa mechanismkiisa oo dhan inuu yahay mid ku habboon in maaragtay uu ku shaqeeyo, maaragtay si saxa environment ku shaqeeyo, oo breegiisa iyo ijiinkiisa iyo istoobadiisa iyo wax walba ay yihiin kuwo ku habboon inuu mujtamaca u shaqeeyo. Innagu waxaan aragnay gawaadhi aan looguba talagelinba rakaab passenger ayaa dad la saarayaa ilaa dogsidka la buuxinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa isna ku dheeraaday sidii loo tayin lahaa gaadiidka, waxaanuu yidhi:
Gaadiidkeenu waad ogtihiin oo dee waa gacantii labaad ama waxa second handka la yidhaahdo markuu inoo imanayo, maadaama uu inta badan mustacmal yahay oo lasoo isticmaalay, haddana haddii aynu hubin weyno sidaa lagu kaxaysto oo sidaa maanta geerashkeena ugu weyn Fu'aadba uu ka sheegay ay gaadiidkeenu u yihiin kuwo dee soconaya oo aan wax badan laga ogeyn siday u soconayaan, maanta in laynaga hubiyo, combyuutarka la geliyo, qofka badbaadadiisa ku jirta.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay furi doonaan xarunta tayeynta gaadiidka, isagoo tilmaamay in laba hab loo baari doono tayada gaadiidka, oo ku sheegay ka koobaad inay tahay mar kasoo dega dekadda oo la baari doono tayadiisa. Ta kalena wuxa uu ku tilmaamay inay tahay gaadiidkii hore u yaalay waddanka ee la isticmaalayay in la baari doono gebi ahaanba tayadooda.
Laba meeloodba meel waxay noqon doontaa marka uu dalka soo gelayo oo dekeday noqon doontaa. Waxaynu ka samaynaa xaruntii Dekeda Berbera. Gaadiidku marka uu soo dego, si aynu u ogaano bal intii hore inoo joogtay ha joogtay, waxa inoo imanaya ee ku soo biiraya waddada koray fuulaya ma yihiin oo ma ku habboon yihiin inay waddada toos u aadaan, mise waxbaa ka dhiman oo waxbaynu ku daraynaa. Oo marka koowaad oo halkaa iyada ah tillaabada koowaad halkaas aynu kasoo qaadayna. Marka labaadna waxaynu samaynaynaa baabuurtii aynu haysanay inoo joogtay, inagoo tixgelinayna duruufaha dadkeena iyo dalkeena tixgelinayna, haddana waxa aynu haysanay ugu weyna aynu ilaalinaynaa waa bulshadeena.
Xaruntan ay maanta wasaaradda howlaha guud ku dhawaaqday ee tayeynta gaadiidka ayaa wax badan ka tari doonta dhibaatooyinka ka dhasha shilalka gawaadhida ee ka dhaca badanaa waddooyinka isku xidha gobollada Somaliland iyo magaalooyinka dhexdooda. Ismaan Xamed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.